Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan caafimaad ha ugu bedelo xanuunkooda, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala ubadka ha inoo toosiyo inta ubadkooda aynoo waan ogahay hooyooyin badan ubadkooda maanta waxay u rabaan meel lagu tarbiyeen lahaa. Allah subxaana watacaala ha idin soo toosiyo. Allah subxaana watacaala ha idin soo hadeeyo. Allah subxaana watacaala inta ubadka ka maqan ubadka ha u soo celiyo, laabtooda ha ku soo celiyo. Inta xabsiyada ugu jirto, inta gaalada ka haysato, Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaana ubadka haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Intaana guurka haysanin Allah subxaana watacaala guur ha siiyo. Aynoo waan ogahay gabdho badan oo murug haysataa jirto, wiil badan oo murugaysan. Allah subxaana watacaala kurbada ha idinka dulqaado, farxad ha idinkugu bedelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadana maanta ani dabcan qisooyinkayga cibro waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa in aan ku cibro qaadano hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Ninkan wuxuu ahaa nin aada u sadaqa jecel, beeraley oo iska ahaa, laakiin sadaqada wuxuu ku ahaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sadaqada sideedaba waxa Ilaahay subxaana shay markaa dhiibatid Allah subxaana watacaala xaggiisa sida cunug yaroo koraayo kale way korayaan. Subxaan Allah, waxa dhiibatidbo wuu ku koraa. Subxaan Allah, Ilaahay hanaga dhigo kuwa gacantooda mar walba koreyso insha Allahu tacaala. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka aada u sadaqa jeclaa, ceel yarna wuu lahaa. Allah mustacaan, waxaa dhacday abaaraa dhacday. Marka abaarada intaan dhicin, Allah mustacaan, wuxuu sameyn jiray sadaqada aada u baxsan jiray. Allah mustacaan, masaajiduu dhisay, xataa masaajidka cuntuu geyn jiray dadka maxtaajka ee dadka wax u baahan baahida baahiyaha gaarka qabo guryahooda booqan jiray. Aad yacni subxaan Allah, wuxuu ahaa sadaqada qof meel weyn ka joogto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala dadkaas ha noogu daro. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo sadaqooy wad iyo geeri furaa maqli jiray. Subxaan Allah, waa la arkaa lahay qof salaad ku jiroo dhintay, qof soomanoo dhintay, laakiin qof asoo gacantiisa saas u taagan dhintay mala arkinaa lahay. Ma hubi inay jirto in kale, ma sheegi karo. Haddii aan khaldamay Allah subxaana watacaala ha isaamaxo, haddii aan saxsanahayn insha Allah kuwii wax ku qaato Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Marka waxaa dhacday sadaqoy wad iyo geeri furayba dhahan Soomaalida, ma aqaana rumiya been miya, ma hadal iska hadalba ma sheegi karo. Fa ninkii subxaan Allah halkii ceel uu lahaana abaaro, maadaama ay abaaro ba'ani ay dhacday, ceelkiina biyihii wuu ka guray. Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay wiilal oo Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. Wuxuu yiri wiilashiisa ceelkana qodayna uu dhahay si dadka ay ugu oonbaxaan, dadka Allah mustacaan ay u dhaansadaan oo abaaraha ay kaga baxaan. Ceelkii wuxuu ku bilaabay qodid, asiga gudaho galay, wiilashiisiina waxay ka qaadayeen ciidi iyo waxaas banaankay taagnaayeen. Waxay sidaas ahaataba ceelkii dhinaca ka dumay. Dhinacii markuu ka dumay, subxaan Allah, asigii oo dhan waa is wada qabsaday. Wiilashii waa wada dumay. Hal meel markuu dumo sheyga, maalan guri oo kale, meel markuu ka dumo waxaa jiro meelaha kale isdabaraacayaan, sidaas uu ku dumayo. Almuhiim, ceelkii sidii ku dhacday in oo wixii dhan ay wada dumeen oo isku wada dumeen. Wiilashiisii intay ka mareen, intay ka mareen, ilaan dadkii kalena abaaraaba hayso, abaaraaba sii leynayso, abaaraaba sii dhamaynayso, maxay wax qodi karaan? Waa maya. Wiilashiisii intay ka mareen ceelkii, intay ka mareen, intay ka mareen, nag way awoodi waayeen in ay waxaan ay ka saaraan oo waxaan ay meesha ka bixiyaan oo maxaa aabahoodii sidaas ay kusoo saaraan. Nag way awoodi waayeen. Fa waxaa dhacday marka wiilashii in ay go'aansadeen in ay meesha janaasa kugu dukadaan, maadaama aabahooda meeshan uu ku dhex dhacay, uusan noolayn, nololna meel aysan u oolin, qof ceelkan dhan ku dhex dumay ma noolay dhaheen. Marka subxaan Allah, sidaas darteeda janaasa meesha kugu dukanaynaa, Allah mustacaan, sidii aabaheena ugu niyoonaynaa inuu geeriyoodayba oo janaasadana ugu niyoonaynaa, sadaqana waa u bixinaynaa hadda awoodno, waa kaasa. Fa subxaan Allah, wiilashii sidii ay sameeyeen, sidii ay go'aansadeen, laakiin maxaa dhacay? Arrin cajiibaa dhacday, arrin aan la maleysan karinaa dhacday. Waa maqli jiray sadaqada tudfi annaar, sadaqada Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa way kuu koreysaa. Laakiin maxaa dhacday? 6 sano ah kasoo wareegatay. 6dii sano markay kasoo wareegatay, subxaan Allah, hadda 6 sano.
6 sano ah kasoo wareegatay. Odaygii meeshii uu ku jiray maxaa ku dhacday in uusan dhimanin? Hadda 6 sano qof god ku dhexdhacay misna lagu duugay oo Ilaahay subxaana watacaala maanta qof banaan joogo wax u keena uusan dhehaynin, oo godkiina uu ku nool yahay godkii kahaf oo adduunka ah loogu maxaa dhahdaasi loogu dhigay kabaran oo zamankan ah, subxaan Allah. Marka waxaa dhacday marka ay kasoo wareegatay 6 sano, ay wiilashii waxay go-aansadeen in ay ceelkii dib ay u faagaan, maadaama uu aabahooda aada u jeclaa ceelkaas, in ceelkaas ay faagid ay ku bilaabaan. Waxay ilaan zamanka wuu isbebedelaa. Maalan 6 sano ka hor waxaa laga yaabaa ceelka in lagu qodi jiray, Allah mustacaan, gacan iyo lagu qodi jiray aa laga yaabaa, laakiin bacda 6 saniin, 6 sano ka bacdi, in ay imaadeen mashiimo ceelka qodaan, waxyaabahaas inay imaadeen, ama wax haddii cagaf jirin xitaa, maalan 6 sano ka bacdi inay cagaf timaaday oo dhagxaantii sida lagu qaadi karo oo wixii dhan laga soo saari karo, ciidii laga soo saari karaa dhici karto. Ilaan zamanka marba waa isbedelaa. Maalan 2022 labada ku jirna annaga marba waxaa arkeynaa, marba wax cusubaa la arkaa, subxaan Allah. Teknolojiya wax unbaa lasoo saaraa, subxaan Allah. Marka waxaa dhacday ceelkii inay go-aansadeen inay faagaan. Ceelkii ayaa faagid lagu bilaabay. Ceelkii markii faagid lagu bilaabay, subxaan Allah, maxay arkeen? Meel saqaf wax saaran oo kale ahaa wixii laga qaaday, misna aabihii oo meeshii ku jira waa kanaa, subxaan Allah. Arrintii waxay noqotay arrin la yaab leh, arrin cajiib ah, arrin aan la maleysan karin. 6 saniin, 6 sano ka bacdi, uma aabihii oo nool, ninkii nool, nin heblow oo nool, subxaan Allah. Arrintii waxay noqotay arrin aan maskaxda geli karin, arrin aan macquul ahayn. Sidee ku dhacday? Dabcan wax isweydiin mudan waaye. Sidee 6 sano qof god ku jiray, qof dhimasho inuu dhintay 6 sano loo maleynayo, sidee ku dhacday inuu dib usoo noolaaday? Waa arrin cajiib eh. Dadkii magaaladii dhan waxay la noqotay mustaqrib, waxay la yaabeen ay la noqotay. Waxaa dhacday in ay imaadaan oo dadkii oo dhan la wareysto sidee ku dhacday. Almuhim, aabihii wuu nastay. Wuxuu yiri: "Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wax walba iga najeeyey, iga badbaadiyey, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah." Wuxuu yiri: "Markaan ceelka igu soo dumay," wuxuu yiri, "aan gudaha aan ku dhacay, wixii oo dhahay, subxaan Allah, oo igu soo kordhici lahaa, maalan dhagxaantii, ciidii, wixii igu soo kordhici lahaa, intaysan i imaanin waxaasoo dhan waxbaa igu dedmay," oo dhahay, wax oo subxaan Allah oo ka mid ah oo waxyaabihii kor saarnaa waxyaa ku dedmay. Wixii markii ku dedmay, ciidii iyo dhagxaantii kor kasoo dumayeen oo dhan waxaa qabtay waxaas oo dusha ka saaran, isigiina hoosuu ku jiraa, wixii aad dul saaran. Wuxuu yiri: "Meelaan kasoo baxayo ma lahan, meeshaa isaga jiray." Fa subxaan Allah, waxaa dhacdoo dhahay meeshii dhan inay noqoto dhalaam, mugdi, mugdi inay noqotay, mugdi ay noqoto dhahay. Meeshii cibaadadeeda iskaaga wato dhahay, salaadeeda meesha isaga dukanayo. Wuxuu yidhi: "Keliya inaan farahayga waxaan dareemaa," dhahay, "inay dhaqdhaqaaqayaan, inay maalin iyo habeen waxay tahay ma sheegi karo," dhahay, "laakiin salaad walba waa iska niyeysanaya," dhahay, "inay salaadaas ii tahay." Subxaan Allah, cuntadii aan dadka siin jiray oo dhahay, oo aan sadaqaysan jiray, masaajidka aan geen jiray, oo sideedii ahaa meesha lagugu keeni jiro dhahay. Maalinna gaajo ma dareemin oo dhahay, maalin gaajo ma dareemin. Teedi kale wuxuu yiri: "Markaa cuntadii iyo waxyaabaas la keena, waxaa dareemaa," oo dhahay, "in meesha dhan nal lagu shiday." Subxaan Allah, waa meeshii godkii yarka ah waxay u noqotay godkii kahaf camal ay u noqotay, ma fahmaysiin? Marka wuxuu yiri: "Meesha dhan nuuray noqonaysaa. Nafsa cuntadii aan dadka siin jiray, isla cuntadaasaa la ii keenaa," u dhahay, "aa cunaa, waxba igama haleysneen," u dhahay. 6daas sano say ku martay, say ku gudubtay, say 6daas sano ay ku gudubtay, intaba war aan ka haayo mise wax aan ka ogahay Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jiraan. Wuxuu yiri: "Maalin walba waxbaa cunaya, maalin walba salaadeedaa dukanaya, maalin walba godka waa la ii nuurinayo," dhahay. Subxaan Allah, falxamdulilah. Wuxuu yiri waxaa saan filaya, wuxuu yiri, sida aan magaaladii iyo dadkeygii iyo awlaadeyda aan ku dhex haystay si ka qurux badana meesha aan ku haysto dhahay, wax iga halaysnayna ma jiro, alxamdulilah. Markaas subxaan Allah, dadkii dhan taxajibay la noqotay. Qisada Yemanay ka dhacday. Taxajibay la noqotay arrintii, la yaabay la noqotay arrintii, waxaan maskaxda gelaynin ay la noqotay, subxaan Allah.
Markaasaa waxaa meeshaas aan ka ogaanaynaa sadaqada. Waxa aa baxsatid Allah subxaana watacaala xaggiisa kaama dhimanin, way kuu taagan yihiin, waxa waa haysataa, gacantay kuugu jiraan. Haddaa baxsatid, Allah subxaana watacaala bedelkeedu kheyr leh adduunkuu kugu siina. Taa baxsatayna Allah subxaana watacaala xaggiis way kuu koraysaa. Mar walba aan sadaqa aan baxsano, ogaada nafteena u baxsanay, Allah subxaana watacaala wax badan naga xijaaba. Intee qofooda hadda ani qiso ila soo wadaagto oo markaan wax sadaqaysto waxaasaa helay, markaan wax sadaqaystay sixirka waa iga baxay, markaan wax sadaqaystay ubada Ilaahay subxaana watacaala isiiyey, markaan wax sadaqaystay, subxaan Allah, maradka Ilaahay waa iga saaray. Intee qofooda isoo dheheen maxaa dhow. Markaa subxaan Allah, Allah subxaana watacaala mar walba sadaqada anagu nagu badbaadana, nagu badbaadina. Sadaqada badbaaday inuu tahay, ma fahmaysiin? Sadaqada mashaakil inugu soo socoto ay naga xijaabaysaa. Sadaqada waxyaabo badan, Allah mustacaan, oo Ilaahay subxaana watacaala nagaga xijaaba. Sida hadda ninkan oo kale oo 6da sano gudka uu ku jiray oo nolol iyo geeri uu u dhexeeyay, haddana asina laga quustay oo asiga nolol qurux badan uu ku noolaa. Ilaahay subxaana watacaala meesha ku siiyey nolol aad u qurux badan oo tii marka magaalada joogay ilmihiisa dhex joogay mid ka fiican oo Ilaahay subxaana watacaala meesha ku siiyey. Daayiq haddaad tahay, sadaqada badso. Haddii hantidaada kaa yaraatay, sadaqada badso. Haddii aad ganacsi rabtid inaad furtid, sadaqada badso. Haddii aad rabtid inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walba kugu amaansado, sadaqada badso. Sadaqa tudfi naar, sadaqada waxay dimisaa dib kugu shidanay dimisaa. Marka Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa wax baxsada. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba gacantooda koraysa. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa, Allah mustacaan, oo mar walba walaalahooda kaliita garab qabta, soo gacan qabta, kor usoo qaada. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiin comment noogu reeba, like-tan dhiirgelin nafta like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.